Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaah ayaa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaah ayay u sugnaatay caafimaadka i siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xalay waxaan idiin sheegay in murugo ay jirto oo xilligaas lala socon waayo, lala seexan waayo. Waatan warqadda idiin sheegaya maxaa ku qoran: Familie und Jugendgericht Hilfe. Ma furin weli, ma jeedaan, hortiina ku furaya. Familie und Jugendgericht Hilfe. Waxaa nahay dadka faamilka iyo ilmaha yaryar caawiya, dadka ilmaha yaryar iyo faamilka waay, maxay tahay, waaridka Elternka waxa af Jarmalka lagu dhaho caawiya. Haddii aad tihiin, aniga caawimaad ma idinka helay? May caawiseen ilmahaygii? Aniga ma isku kaayo soo dhaweyseen ilmahaygii? Aniga waqti mana wada siiseen ilmahaygii iyo aniga? Ma isu kaaya keenteen isfahankayaga iyo xiriirka waaridnimadu inuu saas noqdo, in ilmahaygii aniga aan isku soo noqono oo gurigan quruxda badan baan haystaa, noloshan quruxda badan baan haystaa, qofkan quruxda badan caafimaadka Ilaahay siiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof lixdiisa lixaad hadduu qabo wuu qurux badan yahay. Bili-aadan qofka ugu quruxda badan aan ahay, bili-aadan qofka ugu karaamada iyo sharafta iyo ixtiraamka badan baan ahay. Waaridnimo qof bili-aadana ama insaan ah oo iga waaridsan ama iga ubad jecel ama iga ubad xanaaneyn badan inuusan jirin ayaan u malaynayaa. Mana caawiseen? Waa maya. Maxaa marka saaka warqadan iigu soo dirsateen? Warqadan iyada eh maxaad iigu soo dirsateen? Familie und Jugendgericht Hilfe. Okay, why? Lagama yaabo warqadan hadda waa furaa, hortiinaan ku furaa wixii ku qoran. Okay, lagama yaabo warqadan ayada ah, ruufyaanadii oo qaada sooshaalkuna way daawanayaan. Warqadan ayada ah in aan ka jawaabo ha iga sugunina. Jawaab warqadan ayada ah ma lahan, because of aysan jawaab u lahayn. Sababta aysan jawaabta u lahayn baa waxay tahay go'aan aan ogahay inuu bahdilaad ii yahay. Ilaahayba ima bahdilin, Ilaahayba bila aadan karaamo leh buu iga dhigay, oo ixtiraam leh, oo diin leh, oo akhlaaq leh, oo sharaf leh. Anuu ma doonanayaa bahdilaad? Maya, ma doonanaya bahdilaad. Okay, aynu furro marka. Keep going, let's go. Okay, waa furay, waa jeedan somaa. Ma jecla aniga warqadaha la jeexo. Sababta waxaan u jeclaan warqadaha marka la jeexo foolxumo waay, laakiin hadda warqada marka warqadeeda kala baxo oo danta aan ka leeyahay aan ka gaaro, saas la isugu laabo, warqadeeda lagu ceshanaya, foomkaygaan dhex gelinaya. 24-kii May, shalay ma ahane, doraad, shalay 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 aa la ibalamiya. Waxaa la iisoo balamiyey shalay duhurkii 1:50 ilaa iyo 9:20. Ma jeedaan? 1:50 ilaa 15:20. Intaas waqtigaygaa lagu ciyaari lahaa. Cabdiraxmaan aan ka wada hadli lahayn oo Diseembar dhashay. Haye, ma kula tahay ina aadayo? Ma idla tahay ina aadayo? Wataasaa warqadii 1dii shalay, 24-ka bishii shalay ahayd, 1:50 ayaan ballan lahaa. 3:20na ballankayga ayaa ku ekaa. 10 daqiiqo halkaas ah, 20kii inta ku dar 30 mao 30, waxaa ku dartaa hal saac, hal saacay baraa laysoo haysan lahaa, waqtigaa laga soo burburin lahaa.
Waa la isoo bahdili lahaa, waa la isoo baalkeen lahaa, waa la isoo dhibaateyn lahaa, waqtigayga ayaa la igaga soo ciyaari lahaa. No way. Shalay waxaan ku maqlaa danahayga gaarka ah, waxaan fushanayay dhakhtarkayga iyo howlahayga. Shalay iska day, maanta haddii la isoo ballamiya, xataa maanta haddii warqad kale la iisoo dirnaa ku socotay miya, maxkamad ilmahayga ansixinayso oo aan ogay inaysan iisoo celinayn, najiidan aysan iisoo wadin, ina aadama kulat ma u socday aniga, lagama yaabo. No way, ma dhacayso. Maxkamadan horta insha Allah biidnillahi alkariim beri wadanku waa fasax, waa khamiis, wadanku waa Feiertag. Beri kama jawaabayo, jimcana kama jawaabayo, isniintana kama jawaabayo, asbuucan isniinta shaqaan aadaya, talaadana kama jawaabayo, arbacana kama jawaabayo, khamiisna kama jawaabi doono biidnillahi alkariim. Laakiin waxaan ka jawaabi doonaa asbuuca hadda soo socda maahane, asbuuciisa kale ayaan ka jawaabi doonaa. Sababta uga jawaabayaana waxay tahay, waxaan caddaynayaa in aan maxkamaddaas ayada telefoon igu soo waceen ma doonayaan ku iri, mana imaanayo. Haddii aad wanaag igu caawinaysaan ii sheego oo waxaad tirahdaan waxyaalaha noocaas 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 wanaagan kugu caawinayna, iguma caawinaysan sooma? Maya, idinma soo socdi. Caawimaadiina haysta, saas haynoo ahaato. Sababtaa uu yidhi adigu waa la yaabantahay, laakiin anigu waxaan ogahay qalbiga in laiga soo gubayo, qalbiga laiga soo dhaawacayo. Markii aniga la isoo gubo oo aniga qalbiga laiga soo dhaawaco oo aniga sidii banooniga la igu ciyaaro, marna sidii footballshi xagga la ii tuuro, marna xagga la ii tuuro, si kubadda Cabdixaafidan soo qaadana. Waatana banooniga Cabdixaafid, ma jiraan banoonigaas camal baa saas la ii tuuraa, marna dhinacaana la ii tuuraa, marna dhinacaana la ii tuuraa. Ma kula tahay markii inaan aniga aadayo banooni camal igu soo ciyaarayo? No. Hooyaan ahay, ilmaan korsadaa, maskaxdayda inaan ilmahayga usii boodgareeyo waaye, caafimaadkaygana ilmahayga iyo cadowgayga usii boodgareeyo waaye, iyaga cadowgayga waaye koowaad. In aan naftayda iyo maalkayga iyo muruqayga iyo maskaxdayda aan isku daro lagama yaabo, dambeeto ma dhaceyso. 5 sano ayaa waxaan isku darayay maalkayga, maskaxdayda, muruqayga iyo wax walba aniga aan haysto aan isku darayo. Hadda waa caqliyeystay, waa weynaaday, naag weyn baa noqday. Wiilkii asoo jiro sanad iyo 9 bilood la iga qaatay, anna aan 24 jir aan ahaa maalinka isaga la iga qaadayo, maanta waa 7 sano jir. Aniga iga dheer, 1 mitir iyo 30 ku socdo, igana caqli badan, igana maskax badan, kalsooni aada u fara badan oo ku qabaa. Asagiiba la ii diid. Maxkamadda asaga ma igu caawisa? Family Gerichtshilfe Cabdixaafid ma igu caawiyeen markii la iga joojiyey booqashadiisa oo 3dii bilood 4tii bilood aan mar arkayo, 3 bilood ama 4 bilood aan hal mar arkayo, ma igu caawiyeen? Maxay iigu caawin waayeen? Cunug yarow ahaa, 5 sano jiray, iskuul ma bilaabin, wax badan ma kala garanayn, hooyadiis uu u baahnaa, ma ii soo celiyeen? Waa maya. Kii asaga ka yaraa ee bishii hal mar aan arko ee iga cararaayo, ee midabkaygan madow markuu arko iyo khamaarka aniga aan sito iga cararaayo, maxkamaddu ma igu caawis? Ilaa maxkamadda Jugendgerichtshilfe meesha kusoo qorteen, Jugendgerichtshilfe la dhahay, xaafadda saddexaadna waa ku yaalaane, may caawiyeen? Maya, may caawin. Cabdishakuur hooyadiis wuu ka cararayaa, hooyadiisii asaga ha isku soo dhawaadeen, hooyadiis ha la soo joogo, hooyadiis u geeya, hooyadiis ha idiin timaado, ma dheheen? Maya. Cabdiraxmaanna ma dhihi doonaan? Maya. Marka maxaan bahdilaad ka doontaa? Bahdilaad maxaan ka doontaa? No way. Shalay warqadan waa tana, 24-kii May, si fiicanna u aragtana umaleyna, 24-kii May 2022.
Baa la ibalamiyey 7 saac 13:40, 50, 13:50 bis 15:20 baa la ibalamiyey. Nine ma u socodin. Waad ila yaabi doontaa, laakiin keliya adayg waxaa la dhahay, waxaa la yidhi calool adayg waa ciidan Ilaahay. Dabcan ila yaabtid oo istiraadid, Xafso maxay u aadi weyd maxkamadda? Maya, waa kula talinayaa gabdhaha sidaydoo kale ilmuhu ka maqan yihiin, maxkamadaha degmada waa tegi kartaa, dacwana waa ka qoran kartaa. Maxkamad dalka u saraysana waa tegi kartaa, tan Faransiiskana waa tegi kartaa, tan Netherland ku taalana waa tegi kartaa. Laakiin maxkamadda ilmaha iyo hooyada caawinaa dhahaan, nimankii inaagaha markay isfuraanna la isla koro oo nimankii inaaguhu isla koraan. Horta Soomaaliya ka waantooba nimankii inaagaha maxkamadaha isa saaraya. Dabcan waxaa ku wanaagsan inaad ninka iska saartid, nin abuser ah inaad gurigaaga ka saartid, iska burisid, aadan boolisna is soo dhexgelin, maxkamadna isku soo dhexgelin, inkaaro kalena isku soo dhexgelin. Hadday kusoo dhexgashana faa'iido kuuma lahan, waa tii adiga beerta ku gelin lahayd. Gabdhaha sideedoo kale ilmuhu ka maqanyihin, maxkamadaha dhaho waaridka iyo ilmahan caawinaa, kuwaas ka dheeraada, godkiinu kuwaasuu ka qodan yahay. Tan aad dacwada geysanaysidoo degmada aad degantahay ka tirsan baa dhaanta, taasaana kuu dirayso. Sababtoo ah tani degmadii bay waxay ka cabsanaysaa inaad ka dacweysid, laakiin tani socialka meesha u fadhidaa, socialka u ansixinaysaa. Taasi socialka waxay u ansixiso bay maxkamadii kaloo degmada u diraysaa, tii degmaduna wixii bay adiga kuu soo diraysaa diidmada ahayd. Marka tan ha la iska ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay dee aad iyo aad baan idin jeclahay. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Meel kastoo ay joogtaan waa idin wada jeclahay. Iisoo duceeyey. Peace and love.